Tuhuna waxaa jira, sida aad adiguba sheegtayna, dad qaar oo siyaasiyiin ay baraha bulshada ku qoreen, dadka qaarna ay xogaha isla dhex marayaan, ay tahay in ama 2 milyan ha noqoto, inkastoo 2 milyan la magac dhabay, ama 3 ha noqoto, ama ha ka badnaato ama ha ka yaraatee, inay dhaqaalo lacageed ku bixiyeen kooxda Al-Shabaab sidii Cali Jeyte xilka looga qaadi lahaa. Al-Shabaab iyo xaggay isu soo mareen Cali Guudlaawe?
Cali waa diiday horta xilka qaadistii lagu sameeyey.
Waxba kama jiro.
Waxba kama jiro. Waxaa kaloo Cali uu sheegay in kooxda dowladda ka soo horjeeda iyo maamulka Hirshabelle la yidhaaho ay isku si ula dagaalamayaan.
Iyagoo ayaa
Isaga iyo cidda hogaaminayo.
Barashada Qur-aanku waa fursad iyo deeqa la bixiyo.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Haddiiba aad jecleen inaad hesho macallin ubadkaaga diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka kugu barbaariya, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Daarulfalaax Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya cilmiga shareecada Islaamka, si wanaagsanna u tarbiyadeeya ubadka qurbaha ku nool. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaata waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga iyo barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada iyo weliba ducooyinka. Sanad dugsiyeedka dugsigan ayaa soo kordhiyey qayb ardayga lagu xifdisiinayo qur-aankiisa, sidoo kale waalidku kaga nasanayo ciddii xifdisiinaysay ardaygiisa darsigii yowmiyanka loo soo dhigay. Dugsigan ayaa haddaba kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Sanad dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa arday kala joogta qaaradaha Yurub, Ameerika iyo weliba Aasiya. Haddaba waalid, ubadkaaga keen oo hadda ka mid noqo bahweynta dugsiga Daarulfalaax Qur-aan Online, adigoo ka wacaya taleefanada iyo WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa jahliga aynu tuurnayn, barano diinteenna Islaamka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, iyo sidoo kale falcelinta guddoomiyahaasi oo markaasi isagu aada uga soo horjeestay, islamarkaasina gaashaanka u daruuray xilka qaadistiisa, kuna dhawaaqay arrimo xasaasi ah oo markaasi ay dad badan hadalhayn dhexdooda ka abuurtay. Arrintaas ayaan eegi doonaa, waxyaabaha lagu eedeeyey guddoomiyaha xilka qaadistiisana keenay, iyo sidoo kale waxyaabaha uu isagu sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaynu eegi doonaa. Kuma waa kuma Cali Jeyte Cusmaan? Waan dul istaagi doonaa iyadana dhowr iyo tobanka daqiiqa soo socda. Waxay la jooga saaxiibka Ilkacas. Ilkacas, dhow.
Waa mahadsantahay Nuur, dabaashaan salaamayna.
Inta aynaan waxa kaloo dhan u gelin, Cali Jeyte Cusmaan waa qof noocee ah?
Nuur, waa mahadsantahay. Cali Jeyte Cusmaan waa nin siyaasi ah, xilal kala duwan buu soo qabtay. Baarlamaanka waa maarata xubin baarlamaan buu soo noqday, wasiir buu soo noqday, gudoomiye gobol buu soo noqday, xilal kala duwan buu soo qabtay. Wuxuu uusan noqonin un keliya madaxweyne. Marka waa nin siyaasi ah, waa nin codkar ah, waa nin geesi ah, waa nin hawsha uu damco dhaqaajin kara. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa aada loo bartay, weliba si gaar ah intii uu gudoomiyaha gobolka Hiiraan u ahaa yaa si aada loo bartay, isagoo la xisaabtamaya hay-adaha deeqbixiyaasha ah, isagoo la xisaabtamaya cid walba oo shisheeye ah oo Soomaaliya joogta oo markaasi u joogta in dadka Soomaaliyeed ay gargaaraan. Marar badanna la arkay isagoo warbaahinta si adag uga hadlaya oo la hadlaya hay-adaha. Sidoo kale dagaalkii kooxda dowladda kasoo horjeeda ayaa aada loogu xasuustaa doorkii uu ku lahaa, sidii uu hogaamiyey iyo sidii uu gobolka Hiiraan uu uga fogeeyey kooxdii dowladda kasoo horjeeday. Marka Cali Jeyte waa nin aad iyo aad loo yaqaano.
Marka dhinaca Hadaladiisa iyo maaragtay waxqabadkiisa iyo marka la fiiriyo, qof noocaa lagu xasuusan karaa ama lagu tilmaami karaa?
Cali waa nin waxqabadkiisa markii la fiiriyo gobolka Hiiraan si aad iyo aad ah inta la ogyahay uga soo dhalaalay oo shaqadiisa si habsami leh
Inta la arkayay guud.
Inta la arkayay ee guud, hadalladiisa marka la fiiriyo iyo sida quluubta dadka Soomaaliyeed uu u hantay ee maaragtay ay u soo jeetay hadalladiisa iyo khudbadaha uu jeedinayo iyo sida ay uga go'nayd in uu wax qabto, weliba uu ka tago maaragtay taariikh ummadiisa iyo bulshadiisa reer Hiiraan iyo reer Hirshabeellena uu si hagar la'aana uu uga adeego.
Marka dhinaca dagaalka hadda Shabaab lagu qaaday
Dagaalka door muhiim ah ayuu ku lahaa. Waxa uu weliba Weliba hogaamiyihii ee dagaalkan Hogaaminayay macawisleyda ee weliba macawisleydii iyo ciidankii kaleete ee Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, ee mideeyey, hormuudkana u ahaa, Mar walbana hor socday ciidanka dagaalka ku jiray, warbaahintuna marar badan ay wareysyo kala duwan ka qaaday, goob kasta oo kooxdan laga saarana istaagayay isagoo ciidankiisii wata, marnabana fikirkiisa iyo sida uu uga soo horjeedo kooxdan aan la gabanaynin buu ahaa.
Iconkii dagaalka. Macawisleyda. Inay isgarabsadaan sababtoo
Marar badanna mas-uuliyiin kala duwan oo ama heer federaal ah ama heer dowlad goboleed Hirshabeelle ah ay isku gafeen oo ay isku qabteen qaabku wuxuu waday. Marka ninkan nin culus weeye.
Nin culus wey waay. Ninkan sida adigu baad ka dhawaajisay, dad badan ay og yihiin, wuxuu ahaa gudoomiyihii gobolka Hiiraan, wuxuu ahaa nin aada uga soo dhalaalay, weliba aada loogu bartay hadda dagaaladii ugu dambeeyey oo Shabaabka lala galay. Nin aan bareerihiisa qarsinin buu ahaa. Waxaa lagu tilmaamayay inuu yahay hogaamiyaha dhabta ah ee dagaalkan ee Shabaab hadda lagu qaaday inta dowladda cusub ay timid.
Aad iyo aad.
Iconkii dagaalkana waa lagu tilmaamaya inuu ahaa. In xilligan oo dagaalkii Shabaab bartanka lagaga jiro oo xaaladda Soomaaliya ay wargwaarag tahay oo Shabaab aan laga wada xoreynin goboladii Cali Jeyte laftiisa uu maaragtay ka soo jeeday, in madaxweynaha Hirshabeelle uu go-aanka noocana qaato oo xilka qaadis ku sameeya, maxay ku timid? Maxaa la daliishaday?
Nurow, marka la fiiriyo warqadda hadda ka soo baxday madaxweynaha Hirshabeelle ee uu xilka uga qaaday, dhowr sababood baa laleeyahay waxa ay gundhigu yihiin in xilka laga qaado guddoomiye Cali Jeyte Cusmaan. Sababahaas waxaa laleeyahay waxaa jiray khilaaf Cali Jeyte iyo u dhexeeyey madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle oo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu ay kow ka yihiin. Sidoo kale waxaa laleeyahay oo lagu eedeeyey inuu diiday in la mideeyo canshuurtii Hirshabeelle maamulkaasi, iyo in uu qaaday tallaabooyin isaga u gaar ah oo waxyaabaha laleeyahay waa lagu eedeeyey Oo madaxdu ay dabcan oo madaxdu aysan la ogeyn oo keligii uu qaaday.
Oo madaxda aan la ogeyn.
Waxyaabaha hadda lagu eedeeyey ee loo cuskaday in xilka laga qaado waxyaabahaasa ka mid ah, Nuuro. Waxaana xilkiisa lagu bedelay nin la yidhaahdo Cabdulaahi Axmed Sufrow oo marar hore, markii ugu horreysay aan ahayn, marar hore soo noqday guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Marka arrimahaas waa arrimaha la daliishanayo. Waxaa kaloo, Nuur, aan qarsoonayn oo cad in muddooyinkii lasoo dhaafay, dhowrkii isbuucoo lasoo dhaafay, Cali Jeyte Cusmaan uu wareysiyo kala duwan idaacado caalamiha uu siiyey sida VOA da kale, oo uusan qarsanin in dagaalkii lagula jira kooxda dowladda kasoo horjeeda la hagardaamaynayo oo uusan sii soconin, islamarkaana lagu wado qaab aysan ku qanacsanayn. Sidoo kale xagga dowladda federaalka laftirkeeda ayaa laleeyahay maysan la dhacsanayn qaabka uu wuxuu wado gudoomiye Cali Jeyte Cusmaan, oo marar kala duwan xitaa waraysi aan dhegeystay oo VOA da uu siiyey dowladda federaalka xitaa wuxuu ku eedeeyey in dagaalkii socday ee kooxda dowladda kasoo jeeda maarata lagula jiray in xagga dowladda federaalka dhinaceeda uu ka socon waayo. Marka waxaa muuqata Cali Jeyte inuu culays kala kulmayey maamulka Hirshabelle iyo dowladda federaalka labadaba. Waxaa kaloo iyadana jirta in uu culays aad u weyn kala kulmayey kooxduu la dagaalamaya lafskeeda oo marar badan kharashaad ku bixisay in ay khaarijiyaan ama ay dilaan. Sidoo kale waxaa leeyahay oo xildhibaano Soomaaliyeed ay sheegeen oo barahooda Facebook qaarkood ay ku qoreen in Cali Jeyte Cusmaan lacag 2 milyan ah ay kooxda dowladda kasoo jeeda ay ku bixisay sidii xilka looga qaadi lahaa.
Waayahay, taa lafteeda aanu nimaadno. Tuhuna waxaa jira, sida aad adiguba sheegtayna, dad qaar oo siyaasiyiin ay baraha bulshada ku qoreen, dadka qaarna ay xogaha isla dhex marayaan, ay tahay in ama 2 milyan ha noqoto, inkastoo 2 milyan la magac dhabay, ama 3 ha noqoto, ama ha ka badnaato ama ha ka yaraatee, inay dhaqaalo lacageed ku bixiyeen kooxda Al-Shabaab sidii Cali Jeyte xilka looga qaadi lahaa. Al-Shabaab iyo xaggay isu soo mareen Cali Guudlaawe?
Dee hortaas, Nuurow, ma horta inagu ma xaqiijin karno.
Sida la leeyahay.
Sida la leeyahay markaan fiirino, Cali Jeyte ma ahan qofka waxa weeye lacagta loo ballan qaaday ee la siinayo si uu xilka uga qaado, laakiin si walba iyo qaab walba iyo kooxda isugu dayi kartaa.
Cali Guudlaawe iyo Shabaab xaggay soo mareen? Cali Guudlaawe xilka qaaday sooma?
Cali Guudlaawe xilka qaaday.
Shabaab say lacag ugu bixisay marka aqligaas xog suu noqonaya?
Horta ma horta waa kolley waxaan u malayn waxyaaba badan baa soo socda oo qarsoon hadda. Taa lafskeeda waxay hordhac u tahay xogo badan iyo warar badan oo la heli doono iyo maaragtay hagardaamo badan oo guddoomiyuhu laftigiisu marar badan uu ku eedeeyey in dad mas-uuliyiinah ay hagardaameynayaan dadaalkii la waday. Ma garan karo madaxweynaha Hirshabeelle iyo nimankan meesha isu soo mari karaan, sababtoo ah waa nimankii dagaalka lagula jiray wey. Mana oran karno madaxweynaha Hirshabeelle ayaa maaragtay arrintaas ku lug leh, ma oran karno, laakiin xogtaas waa xog xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ku jira ay faafiyeen.
Mas-uuliyaddan dabcan iyaga qaada, iyaga ayaana laga rabaa faahfaahinta dhabtaha ee ku aadan lacagtaasi nimankaasi ay maaragtay ballan qaadeen haddii xilka laga qaaday ninkan ama ay ku bixinayaan. Laakiin waxaa xaqiiqa ah oo jirta in kooxda dowladda kasoo horjeeda, maadaama ninkan uu laf dhuungasha ku noqday, in ay nooc kasta ama tallaabo kasta ama qorshe kasta ay degeen sidii ama loo dili lahaa ama ugu yaraan xilka loo qaadi lahaa, meesha loo dhaafin lahaa, maadaama iyaga uu wax allaala wixii ay doonayeen iyo qorshahoodii iyo wixii ay sanado wadeen iyo maamulkii ay dhisayeen meesha ka saaray, oo weliba meelihii ay meel kastoo ay gala isdhahaanba oo ay ka dhuntaanba uu ka dabagelayay oo uu ka ereyey.
Uu ka dabagelay.
Marka de ninkii noocaas ahaa yaa diidaya? Soomaali ba isku dhex jirtaaye in meelo kale inta loo soo maro la yidhaahdo, Ha, dee dadkii baa iska baahan baa jira.
Waa saas. Jannado kale loo maro.
Marka haddii nin baahan la yidhahdo waxbaa lagu ballan qaadaya, ninkaas waxa weeye ama ha la dilo ama maarata xilka laga qaado, kuwo badan oo dee damiir laawayaal ayaa laga yaabaa Inay sameeyaan.
Waa sax. Inay sameeyaan. Aad baa umahadsantahay, waa soo koobaynaa. Cali Jeyte Cusmaan goorma xilka laga qaaday?
Cali horta taariikhda la soo saaray warqadan maanta waa 18 taariikh, laakiin warqadda waxay ku taariikhsan tahay 16-ka oo daraad ah Laakiin xalay bay soo baxday.
Ama xalay soo baxday warqadda.
Ma garan karo marka sababta intaas loola soo daahay. Guux fara badanna waa jiray in laga qaadi doono laftirkeeda.
Waa la tuhmayay.
Maalmahan xan baa jirto oo waa la tuhmayey. Marka la fiiriyo wareysyadii ugu dambeeyey ee uu bixiyey, siduu uga soo horjeeday dowladda federaalka ah, si ugu eedeynaya inay maaragtay aysan 100% dhab ka ahayn dagaalka oo ay hagardaameynayso, khilaaf kala dhexeeyey isaga iyo maamulkiisa oo madaxda ugu sarreysa ee maamulka Hirshabelle ay ku jiraan. Marka la fiiriyo iyo hadalladii iyo khudbadihii uu jeedinayay, tuhunkaasi waa jiray in mar uun seeftu ay salfan doonto Cali Guudlaawe, Cali Jeyte Cusmaan.
Cali
Ugu dambeyntina dabcan waa lagu dhawaaqay in maaragtay xilkii laga qaado.
Waay, falcelinta ka timid gudoomiye Cali Jeyte maxay noqotay marka? Shir jaraa'id buu qabtay saacada kadib markii warqaddu faaftay, muxuu sheegay?
Cali Jeyte horta ninkaasi waxaa lagu tilmaami karaa hanti qaran. Cali nin fudud ma ahayn, nin sahlanna ma ahayn, nin si fududna ku tagayana ma ahan, nin si fudud looga takhalusi karana oo inta xil laga qaado la dhihi
ku tagay Ma sida Xuud buu jabadayn doonaa?
Maya, dhegeysa, ninkan nin jabhadeyn waa ka adagyahay ninkan, sababtoo ah Xuud ma ahayn nin 100% taageerada reer Hiiraan haysta, laakiin ninkan taageerada reer Hiiraan, hadday siyaasiyiin tahay, haddii ay shacab tahay, iyo haddii ay aqoon-yahan tahay, iyo haddii ay maaragtay oday dhaqameed tahayba, wuu haystaa. Marka nin si fudud meesha uga tegi kara ma ahan. Nin doonaya qabyadiisii in rag kala qaataana oo ragga dhawaan lagu ammaanana ma ahan.
in rag kala qaataan,
Marka waa hadlay Cali, waa hadlay, shir jaraa'id buu qabtay, waana la sugayey. Intaan hadalkiisa u gudagelin, dad badan baa ka falceliyey markii warqadan ay soo baxday oo yidhi Cali Guudlaawe Xuseen wuxuu u sallaxay Cali Jeyte xilka madaxweynaha Hirshabelle. Marka halkaas waxaa fursad ka soo baxday Cali Jeyte.
Cali Jeyte.
Cali Jeyte. Waayo Labada Cali kala gaari weye.
Labada Cali kala gaari weye.
Nuru waa hadlay, asaga aanu kusoo laabano khudbadiisa ama usoo laabano. Shir jaraa'id buu qabtay ilaa 10 daqiiqa aha, warbaahintana dabcan waa tabiyeen. Haddii laakiin nuxurka dadka ina daawanayaan soo gudbino, Cali waa diiday horta xilka qaadistii lagu sameeyey.
Waxba kama jiro.
Waxba kama jiro. Waxaa kaloo Cali uu sheegay in kooxda dowladda kasoo horjeeda iyo maamulka Hirshabelle la yidhaaho ay isku si ula dagaalamayaan.
Iyagoo ayaa
Isaga iyo cidda hogaaminayo.
Hay, isagoo reer Hiiraan ka wakiila.
Isagoo reer Hiiraan ka wakiila.
In Al-Shabaab iyo Cali Guudlaawe maamulkiisa isku si
Hirshabelle la yidhaaho isku si ula dagaalamayaan.
Oo marka Hirshabelle ma nihin bule annaga.
War waan kusoo dhigeysa. Wuxuu ku dhawaaqay maamul la yidhaahdo Hiiraan State oo ka madax bannaan Hirshabelle. Waxaa kaaga daran, waxaa la yidhi hal ruux oo laga maqli karo Hirshabelle magaca ma jiro.
Oo ree Beledweyne ama ree Hiiraan.
Ama reer Hiiraana. Qof allaala qofkii Hirshabelle magacaas laga maqlana inuu mamnuuc ka yahay gobolka Hiiraan, mid soo gali karana ma jirto, ku jooga bixi karana ma jiro.
ku ka bixi kara
Waxaa kaaga daran awooddii fitokota ninka isticmaalay. Wuxuu yidhi cir iyo dhul Hiiraan waa xirata, wax soo geli karaa iyo wax ka bixi karaa midna ma jiro.
Waa ninka xiliya cadaysana.
Waa sababtaa kule ninku waxaa weeye waa hanti qaran, waa nin culus ninku, wax ka bixi karaa iyo wax ma jiro.
wax ka bixi kara
Taa waxaa kaaga sii daran, wuxuu yidhi diyaaraddii isku dayda in ay keento wax aanan raalli ka ahayn, wallaahi halkaasaan ku duwanaynaa ay socota buui, ma iman karto, waan burburinaynaa buui.
Waaba soo ridaynaa.
Waan soo ridaynaa.
Wax uu reebtay innaba ha yaraatee ama hanjabaada ama awooda Cali Jeyte Cusmaan ma jiro. Waxa uu yidhi bishan dhammaadkeeda John ilaa bisha socota bilowgeeda waxaa la dhisayaa oo la sameynayaa maamulkii Hiiraan State, waxaana la isugu imanayaa shir weyn oo arrintaas lagu dhammaystirayo.
Oo markaa maxkamad la isugu imanaya.
Dee kolley reer Hiiraan iyo wixii kale la jira waa la odhan keligii. Ma fahantay? Marka Nuurow, Cali waa hadlay. Cali waa hadlay. Ninkan waa nin saameyn leh, sidaan hore buu sheegnay, nin dhayalsan karo ama la fududaysan karo ma ahan. Waana ninkii dee sidaan horeba u sheegnay hormuudka u ahaa dagaalkii macawisleyda ee gobolka Hiiraan ka bilowday ee lagaga sifeynayay, dowladduna ay u ayday. Marka haddii dowladda ninkan hanti qaran weeye ay ka faa'iidaysan weyday oo hadda maanta waxaa weeye isagiiba xilka laga qaadayo, dee ma garanayo meesha loo socdo.
Ilaashan weyday. Marka wuxuu yidhi waaba Hiiraan State baan nahay.
Hiiraan State mamnuuc waxa ah wax Hirshabeelle la yidhaahdo, wax ka bixi kara oo Hirshabeelle magac horta wax sheegi kara magac Hirshabeelle la yidhaahdo oo Hiiraan jooga ma jiro. Wax mas-uul Isagu ujeedaan malaynba kuwa ujeedo.
Yusuf Gadaw. Saa ka mid ah.
Sababtoo ah dadka hadda laleeyahay xilka qaadistan way ka midaysan yihiin marka laga reebo Cali Guudlaawe. Waxaa ka mid ahaa Yusuf Dabageed.
Yusuf
Nimankan reer Hiiraanna, gaar ahaan beesha uu ka soo jeeda ninkan Cali Jeytana, waa niman horta hadli og.
Waa saas.
Waa niman garami og. Waa niman geesiyaal ah. Rag la dhayalsan karo ma ah oo si fudud ama xil looga qaadi karo. Waa dee nimanka waxaa weeye raggii ay rabeen ama xildhibaanadii ay rabeen soo saartay Beledweyne ka soo saartay weye ee nabadii nolol ay u geli weyday. Marka raggaas buu weliba hormuud u ahaa. Marka Cali Jeyte Cusmaan Kee?
Janankii ma iska xadirinaya isaguna meesha? Janaxud.
Xaggee horta jooga isagu? Inuu ku xayraxaan baa dadka ugu dambeysay dowladdii hore intay xagga geysay ay diyaaradiina u diiday oo halka ay ku haysay. Maalin wuxuu ka soo muuqday muuqaalka ebra dhalinyaro YouTube leeya ay duubayaan.
ay Isagoo iska dhex socda.
Isagoo iska dhex socda saaran baa la yidhi, soo qoraansanaya baa la arkay. Marka Xuud Mooji inuu kusoo biran waxba kumaan, sababtoo ah raggii Hiiraan State u ololeynayay ee kasoo horjeeda maamulka Hirshabeelle ayuu ka mid ah. Asalka khilaafkana waxaa gundhigu ahaa, Nuurow, waxaan ogeyn maamulkan Hirshabeelle markii ugu horreysay la aasaasay reer Hiiraan baa madaxweyne u ahaa. Dabcan caasimaduna de waxay ahayd Jawhar, soo mahayn? Reer Hiiraanna waxay lahaayeen madaxweynihii, laakiin maalinkii caasimadii iyo madaxweynihii Jawhar la isugu daray, halkaas horta waxa weeye kacdoonka iyo maaragtay qanacsanaan la'aanta maamulka uu ka soo bilowday.
Yuu ka bilowday. soo koobna marka.
Tii weli waa taagnayd. Xuud baa horey ugu ololeeyey, dee waa socodsiin waayey oo Cali baan la yar dhacsanayn markaas. Maanta laakiin Cali hawsha waan socodsiin karaa.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waxaa jira Cali Guudlaawe oo Cali Jeyte xil ka qaaday. Cali Jeytana Hiiraan buu Hirshabelle ka gooyey. Siyaasiyiintii kale ee reer Hiiraan ee waaweyneyd ee siyaasadda aadka uga dhex muuqday, sida wasiirkii hore ee waxbarashada Cabdullaahi Goodax Barre, taliyihii hore nabad sugidda ahna hadda xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Sanbaloolshe, iyo ragga kale ee miisaan kale ee madaxweynihii hore Hirshabelle ama madaxweynayaashii hore Hirshabelle labada ahaa, Waare iyo Cosoble, ragga waaweyn ee magaca leh ama kuwa iyo kuwa aan sheeginba, wax reer Hiiraan oo siyaasi oo magac laho weyn oo ka hadlay arrintan ma jira Ilaa hadda Intaan ognahay.
ilaa hadda? Ma hayno. Haddii intaan barnaamijka ku jirno uusan soo dhicin, ma hayno. Laakiin waa la sugayaa inay hadlaan rag badan oo siyaasiyiina oo miisaan iyo magacba ku leh gobolka Hiiraan oo gobolkan ka soo jeeda inay hadli doonaan waan aaminsanahay, ama waa la rajeynaya oo ka falcelin doonaan go'aanka Cali Jeyte xilka loo qaaday iyo weliba jawaabtiisa. Waxaan weliba anugu aan filayaa in rag badan ay raaci doonaan Sababtoo ah waxaan ogeyn in bilo ka hor magaalada Nairobi uu shir ka raacay beesha Cali Jeyte halkan ay ku lahaayeen oo aysan ay ku ay maaragtay Kaga tashanayeen aayahooda, islamarkaana ay warmurtiyeedkeeda ay qayb ka ahayd inaysan ku qanacsanayn habka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa iyo qaabka uu soo dhisay.
Cali Jeyte. Ay ku Kaga tashanayeen.
Sababtoo ah ninkii la yidhaahdo Sanbaloolshe oo kale, dee raggii ugu afka dheeraa ee Farmaajo mucaaradayay intii xilka laga qaaday kadib ayuu ahaa. Raggii weliba la filayay in liisa golaha wasiirada ay kasoo muuqan doonaan ayuu ka mid ahaa, ama xil kale oo muhiima la siin doono waa isla siin waayey.
Ayuu ka mid
Marka reer Hiiraan qanacsanaan la'aan Waa ka sinaayeen, waana ka muuqatay hadalka Cali Jeyte uu leeyahayna reer Hiiraan buu yiri.
ka sinaayeen.
Weliba wuxuu yidhi, waa afeefta, wuxuu yidhi afka aan ku hadlaya af reer Hiiraan maaha buuri, dareenkii reer Hiiraan iyo shacabka reer Hiiraan baan ku hadlaya buuri. Marka Cali Jeyte Ama markii la yidhaahdo Cali Guudlaawe maanta waxaan u malaynaa dagaal iyo maaragtay culays ay u bilaabatay.
Dareenkooda ku hadlayaa. war u yaalla Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Ilka Casa ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa wixii wara ee kasoo kordho xaaladda gobolka Hiiraan iyo go'aamadaasi kala duwan ee kasoo baxday madaxdaasi, qaarna xilka laga qaaday, qaarna ay diideen.
Dib ayaan kasoo gudbin doonaa haddii Rabbi qadarintan mar kale kulmi doono. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.